Xaafadda Soomaalida Nairobi Eastleigh waa lafdhabarta dhaqaalaha uga soo xarooda dowladda Kenya magaalada Nairobi, iyadoo hadda ay ka mid noqotay goobaha ay aadka ugu faanaan Kenyaanka. Sida Soomaalida kusoo degeen xaafadan, yayse ahaayeen dadkii kaga horeeyey ee deganaa halkan, iyo su'aalo kale oo laga yaabo inaad isweydiinaysid waan uga hadli doonaa muuqaalka aan u galno. 1921kii Eastleigh waxaa aasaasay gumaystaha Ingiriiska oo xilligaas ay hoostegaysay Kenya. Inkastoo waqtigaas ay uga bixisay Nairobi East Township, haddana waxaa u badnaa oo ku noolaa dad Asian ah iyo xoogaa Afrikaan ah. Soomaaliduna aad bay ugu yareed. Waxa ugu badan oo ay u imaan jireenna wuxuu ahaa ganacsi ama in qaab militari u imaadaan, maadaama gumaystihii Ingiriiska xilligaas uu gumaysanayay waqooyiga Soomaaliya, halkaas buuna ka keeni jiray. Kadib ka tagistii gumaystaha Ingiriiska ee Kenya, waxaa bilaabatay in xoogaa Soomaaliya ay usoo guuraan Eastleigh oo ay nolol usoo raadsadaan. Badankoodna waxay ka imaan jireen qaybaha kale ee Nairobi, sida meel lagu magacaabo Majengo iyo xitaa dhulka uu gumaystaha siiyey Kenya ee Mandera, Wajeer iyo Garissa, maadaama dagaalo goosgoos uu ka socday xilligaas. Laakiin isbeddelka ugu weyn wuxuu imaaday 1991kii kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, dalkuna uu galay xaalad ay adag tahay in lagu sii noolaado. Soomaali aad u badan baa waxay usoo qaxeen qaxootiyaha Kenya, iyadoo in badanna ay soo galeen Nairobi, gaar ahaan Eastleigh. Xaafadan waxay isku beddeshay xilligaas xaafaday Soomaalidu leedahay, maadaama ay ka noqdeen majority, cid uga badanna ayna joogin. Ku darso oo waxay samaysteen ganacsiyo waaweyn, waxayna ku yeesheen guryo. Sidoo kale waxaa kusoo laabtay qurbo joogta Soomaaliyeed, waxayna noqotay suuqa ugu weyn oo ay Soomaali ku leedahay bariga Afrika. Xilligan aan idinla hadlayo, Eastleigh waxaa ku taalo in ka badan 50 mall oo ay Soomaali leedahay, waxaana ugu weyn BBS Mall oo ah kan ugu weyn dhammaan bariga Afrika. Sidoo kale waxaa kor u kacay guryaha abartimentiyada ah ee ay dabaqyadiisu ka sareeyaan 15-ka ilaa iyo 20-ka dabaq. Waxa ugu cajiibsan waa in Eastleigh ay tahay meel ay aad ugu badan yihiin maqaayadaha, heer aad arkaysid 5 ilaa iyo 10 maqaayadood inay isa saaran yihiin ama ay daris yihiin. Halkan buu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad degan tahay xaafadda Eastleigh, muxuu ahaa wixii kugula yaabka badnaa ee aad ku aragtay intaad ku nooleed? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.